Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adeeg wacnaado barnaamijkeeni Football Now. Kusoo dhawaada qodobo aad xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doona, ay ka mid noqon doonaan kooxihii waaweynaa ee dalka Ingiriiska iyo kuwa waaweynaa ee Yuruba. Waxaa la gudbiyey ciyaartooyda listiga ugu qaybgelaysa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Haddaba iskuwaarka iyo sida kooxaha ay u kala magacaabeen xidigo waaweyn oo laga tegey, kuwii isbitaalada iyagana marka la fiiriya meel cidlaa lagaga tegay ayaan warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ay yiraahdo, qodobadii kale ee caalamiga ahaa: Calciopoli, fadeexadii weyneed ee kubadda cagta ka dhacday, dhaawaca soo gaaray Balde, daafaca kooxda Barcelona, iyo Real Madrid oo dhexdeeda khilaafaad ay ka aruursan tahay. Qodobada ee qodobo kaleba barnaamijka ku daawan doontaan. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Sida la socoteen ba, horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub hadda fasaxa lagu jiraa, oo waxaad moodaa in xulalkii la aaday oo labadan toddobaad ee soo socda xulalka lagu mashquulsanaan doono. Kadibna waxaa la aadi doonaa horyaalada ayaa dib laysugu soo laaban doonaa kulamada ugu soo horreeya horyaalada. Kadib waxaa bilaaban doonaa UEFA Champions League dhaga weyne, maadaama kulamada ay xiise badan yihiin. Xalay kooxaha waxay magacaabeen ciyaartooyda listiga hordhaca ee ugu qaybgalaya tartanka UEFA Champions League. Ciyaartooyda kuwa waaweyn waa laga reebay. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa soo saartay marka la fiiriyo liiskeeda tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan ugu qaybgalaysa feeska koowaad. Waxaana jirtay in xiriirka kubadda cagta UEFA ay u ogol yihiin listiga A iyo lista B. Ciyaartooy heegan ah way jiri karaan oo waa lagu ogol yahay in xitaa kooxda heerka labaad ee under 21-ka ha dhahdaan heegan iyo gala oo aad ku bedelato ciyaartooy kale. 25 ciyaartoy ayaana la ogol yahay oo labada kooxoodba isugu kala jira. Waxaana haatan la warinayaa in kooxda Arsenal ay magacaawdeen dhammaan xidigaheeda. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaad moodaa in weliba kooxda waxyaabaha shuruucda qayb ka ah in da'dooda ay u dhexayso 21 ilaa 15 marka ciyaartoyda listiga koowaad lagu soo darayo. Sidoo kalena listiga waxaa ka mid ah waxaa la bedeli karaa oo keliya marka wareegga 16-ka la gaaro bisha Febraayo 2026. Haddaba golayaasha ay soo magacaabeen waxaa ka mid ah David Raya, Kepa Arrizabalaga iyo Tommy Salford. Daafacada waa William Saliba, Christian Mosquera, Ben White, Piero Hincapie, Gabriel Turin, Timber, Riccardo Calafiori. Khadka dhexe waa Martin Odegaard, Ezekiel Ibi waa Eze, Christian Norgaard, Leandro Trossard, Noni Madueke, Mikel Merino, Kai Havertz, Martin Zubimendi, Declan Rice iyo Max Dowman. Ciyaaryahankii yaraa ee 15 jirka ah waa lagu daray. Waryahanada waa Victor Gyökeres, Gabriel Martinelli, Bukayo Saka. Ciyaartoy kale waxaa jiri doonta heegan ah oo marka loo baahda iyaga ciyaartoyda kale lagu bedeli doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyagana waxay magacaabeen listiga League Phase-ka ee UEFA Champions League, maadaama internationalka lagu maqan yahay. Sharciga wuxuu dhigayaa 25 ciyaartoy oo listiga A ah. Sidoo kalena sideed ka mid ah 25-kaas ciyaartoy waa inay noqdaan home ground, ciyaartoy kooxda akademigeeda ka soo baxay oo tababar ku sameeya. Sidoo kalena sharciga UEFA ayaa ka mid ah listiga B waxaa ka mid ah in ciyaartoy under 21-ka kuwa uu 2024 dhashay ama kadib in sidoo kale lagu soo daraa. Marka Chelsea way magacaabdeen ciyaartoydooda listiga koowaad. Dhowr ciyaartoy ayaa laga tegey kuwa uu aan qayb ka ahayn marka la fiiriyo ciyaartoyda Chelsea oo matalaysa tartanka UEFA Champions League. Kuwa cusub baa lagu soo daray oo waxaad moodaa in marka la fiiriyo heerarka kala duwan ee Chelsea ay joogaan haatan loo fasirin karo waa meeshii ugu fiicneed. Garnacho oo kale waa lagu soo daray, dhowr ciyaartoyna waa laga tegay kuwa oo iyagana listiga marka la fiiriyo laga waayay. Raheem Sterling oo kale ayaa ka mid ah, kaasoo marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan dibajoog ka ah tartanka UEFA Champions League ee kooxdiisa ay ka qayb galayso. Marka ciyaartoy waxaa jirta dhowaan kooxda yimid kaa oo aan qayb ka ahayn listiga shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea ee aan lagu dirin marka la fiiriyo Listiga UEFA Champions League ciyaartooyda laga tegay waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo, ciyaartooyga lagu magacaabo Buonanotte, kaa uu Chelsea ay kala soo wareegeen marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Brighton, oo kaasoo la sheegay inaanu qayb ka ahayn marka la fiiriyo listigan UEFA Champions League ee kooxda Chelsea. Chelsea golayaasha waxay kala yihiin Robert Sanchez iyo Filip Jorgensen. Daafacada waa Tosin Adarabioyo, Badiashile, Chalobah, Levi Colwill, Marc Cucurella, Wesley Fofana iyo Malo Gusto, Jorrel Hato iyo Reece James. Qadka dhexe waa Moises Caicedo, birta shubka ka adag, Dario Essugo, Enzo Fernandez iyo Andre Santos. Weeryahanada waa Delap, Alejandro Garnacho oo ku cusub, Jamie Gittens, Magu, Pedro Neto, Cole Palmer, João Pedro iyo Estêvão Willian. Listiga B waa Joshua Mogongo, Tyrique George iyo Romeo Lavia. Macnaha kuwaas heegan waa xilliga loo baahda ayaa la heli doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxay magacaabeen tartanka UEFA Champions League oo Talaado 2da Sebtembar ayay si rasmi u magacaabeen. Kooxdan waxay la ciyaari doonaan Monaco, Copenhagen, Bournemouth, Frankfurt, Villarreal, Paris iyo Borussia heerka koowaad. Waxaana jirta in kooxda sidoo kale ay magacaabdeen ciyaartooyda waxaa ka mid ah Julio Come Vicario, Gavin Danso, Paulinho, Xavi Simons, Richarlison, Destiny Udogie, Archie Gray, Lucas Bergvall, Cristian Romero, Dominic Solanke, Mohamed Kudus, Brennan Johnson, Pedro Porro, Djed Spence, William Odobert, Baba Madasar, Rodrigo Bentancur, sidoo kale Ben Davies, Micky van der Ven, Randal Kolo Muani iyo Brad Aston ayaa ah ciyaartoyda listigaasi ka mid ah ee shaxdan qayb ka ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka tagtay Federico Chiesa, waxay ku soo direen ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa, waxaa lagu soo daray ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo muxuu ahaa Rio Ngumoha ayaa qayb lagaga dhigay shaxda kooxda ugu qayb galaysa tartanka UEFA Champions League. Dad badan ayaana aad iyo aad ugu xumaaday sababta looga tegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, maadaama uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicneed ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo iskuwaarkan sida aadka ah loo filayay. Isaaq oo kala qayb ayuu ka ahaa xilli ciyaareedkan, waxaa la filayaa inuu uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo. Listiga E waxaa ka mid ah Alisson, Bradley, Ekitike, Endo, Frimpong, Gakpo, Gomez, Gravenberch, Isak, Jones, Kerkez, Konate, Leoni, Mac Allister, Mamardashvili, Ngumoha, Robertson, Salah, Szoboszlai, Van Dijk, Wijnaldum, Ayraadi, Wirtz iyo Woodman. Sidoo kale list B ayaa jira oo iyagana qayb ka ahaan doona listigan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa iyagana waxay magacaabeen listigooda ugu qayb galaya tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Golayaal waxaa ka mid ah Donnarumma, Ortega, Bertinelli iyo Trafford. Daafacada Ruben Dias, Stones, Ake, Aït-Nouri, Gvardiol, Khusanov iyo Lewis. Qadka dhexe Tijjani Reijnders, Kovacic dhaawac uu ku maqan yahay, Qajri waa dhaawac, Doku, Nico Gonzalez, Rodri, Bernardo Silva, Savinho, Matheus Nunes, O'Reilly, Foden iyo Bob. Maxamed Marmoush iyo Haaland ayaana ciyaartooyda weerarka kooxda ugu qayb geli doona. Marka waxaa moodaa in shaxda ugu badanba ee la filayo in waxaa la bedeli doonaa oo keliya bisha Febraayo marka wareegga 16-ka la gaaraa ayaa la bedeli doonaa. Inta ka horeysa cid taaba doonta ma jiri doonaan. Marka waxaa moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag, waayo qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena kooxaha isbedelo fiican ayaa laga dareemi karaa. UEFA Champions League phase one-kan kooxaha ka qayb galaya way adag yihiin. Marka aan aragna daawadayaal UEFA Champions League marka xiise gooni ayuu leeyahay. Kooxihii way magacaawdeen ciyaartooydeeda ugu qayb galaysa tartanka UEFA Champions League. Marka horyaalada kalena sidaa ayay u magacaabi doonaan. Waa tahay daawadayaal, weli marka barnaamijkeenii aynu guda jirnaa. Waata daawadayaal, sida la socoteen baa ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Real Madrid Ee kacaanka revolution ka sameeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee guulaha waaweyn ay la gaareen. Laakiin waayihii dambe markuu yimid kooxda Manchester, lacag darteeda u yimid, hoos u dhac weynna waa laga dareemay. Ninkan waxaa aad loo hadlayay inuu Ronaldo kula biiri doono kooxda kubadda cagta Al Nassr ee horyaalka Sacuudi Carabiya, laakiin xiddigan wuxuu yidhi hal sabab darteed ayaa u diiday Sacuudi Carabiya inaa aadaa, waayo wuxuu yidhi Al Nasri koobka adduunka kadib 2026 ayaa rabaa inaa aado. Arrintaasna waxay tahay arrin go'aankiisa in qarankiisa iyo aysan saameynin. 33 sano jirka reer Brazil ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay nolosha United, halka uu aaminsan yahay inuu ka heli doono fursad ugu wanaagsan ee uu ku matalo dalkiisa xagaaga dambe. Casemiro wuxuu weli haystaa kalsoonida tababaraha cusub ee Brazil, Carlo Ancelotti, kaasoo hore ula soo shaqeeyey intii wada joogeen Real Madrid. Casemiro ayaa 2011 u ciyaaray Brazil 77 jeer, wuxuuna hadda kadib dib ugu soo laabtay xulka kadib markii Ancelotti la wareegay xulka Seleção horraantii sanadkan. Brazil ayaa xulka haysta koobka adduunka shan jeer ee ugu badan ayaa ku guuleysan tan iyo 2002-dii, balse rajada ayaa ah in Ancelotti uu xilli ciyaareedka marka la fiiriyo koobka u keeno São Paulo. Inkasta uu helo dalab maaliyadeed oo weyn uu ku midoobi lahaa saaxiibkiisa Ronaldo iyo Al Nassr, Casemiro wuxuu go'aansaday inuu sii ahaado qayb ka mid ah dib u dhiska Ruben Amorim iyo Man United. Tan iyo marka uu ku soo biiray Red Devils, Casemiro wuxuu ciyaaray 128 kulan, wuxuuna dhaliyay 17 gool. Marka beesadan way taallaa oo meesha waad ogtihiinoo lacago waaweyn ayaa la. Akoonka rasmiga ee xiriirka kubadda cagta ee La Liga ee baraha bulshada ayaa la sheegay in lagu codeynayo abaalmarinta macalinka bisha ee xiriirka kubadda cagta ee waddanka Spain. Manolo Gonzalez, tababaraha Espanyol, qayb ayuu ka yahay. Tababaraha Real Madrid, Atletico Bilbao, ayaa horyaalka ku hogaaminaya 9 dhibcood kadib saddex guulood ay raadiyay saddex guulood oo xiriir ah, halka Espanyol ay fadhiso booska shanaad iyadoo haysata 7 dhibcood, laba gool iyo hal barbaro ayay wadataa. Marka Xabi Alonso waxaa la leeyahay qayb ayuu ka yahay macallimiinta xilli ciyaareedkan oo sharxan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ka fiirsanayaan in bisha January marka la gaaraa isbeddel dhanka ciyaartooyda ay sameeyaan. Weliba ciyaartooyda hadda aadka loo hadlaya waxaa ka mid ah Robert Lewandowski. Dalabaad weyn oo haysta ciyaaryahankan, wakiilkiisa Pini Zahavi ayaa madaxweynaha kooxda la hadlay. Inkastoo Lewandowski uu sii adkeenayo, laakiin inta ma wuxuu rabaa inuu sugo inta ciyaartooy beddelkiisa lagu dalkeenayo. Barcelona waxay rabaan Julian Alvarez, waxay rabaan ciyaartooy dhalinyaro ah revolutionkan kacaankan ka qayb qaadan kara. Ninkan 100 milyan qandaraas u haystaa. Marka xidig reer Poland Robert Lewandowski ayaa mar kale dib u dhigay wadahadallada ku saabsan suurtagalnimada ugu biiraya horyaalka Sacuudi Carabiya, inkastoo xagaagii hore loo soo bandhigay qandaraas cajiiba oo ku gaaraya 100 milyan sanadkiiba, sida ay sheegtay Diario Sport. Wakiilka Lewandowski Pini Zahavi ayaa xaqiijiyey in dalab la yimid sanad ka hor. Waxaa sharxi karaa in hal sano ka hor loo soo bandhigay qandaraas uu ku heli lahaa 100 milyan xilli ciyaareedkiiba hal xilli ciyaareed, laakiin wuu diiday. Wuxuu rabay inuu dagaalamo koobabka waaweyn, wuxuu rabay inuu Barcelona kula guuleysto La Liga ee Champions League, wuuna ku dhawaa inuu ku guuleysto dhammaan. Dhanka kalena, ila ka tirsan Saudi Investment Fund ayaa sheegay in warbaahinta Carabta Lewandowski wuxuu ku jiray liiska magacyada ay guddiga qorista ciyaartoyda doonayeen inay keenaan horyaalka Sacuudi Carabiya xagaagan, iyagoo raadinaya saxiix caalamiya oo waaweyn. Inkastoo xiisaha ka imaanaya bariga dhexe uu sii xoogeysanaya, Lewandowski ayaa weli ka mid ah hubka ugu weerarka adag ee Barcelona. Xidiga 30 sano jirka ayaa dhaliyay 26 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedka la soo dhaafay, welina wuxuu waday bandhigii la yaabka lahaa, isagoona xilli ciyaareedkii hore dhammaystir 42 gool, taa uu muujinaysa in uu yahay ciyaartoy joogteeye oo bandhigiisana uu cajiib yahay. Marka Lewandowski, Sacuudi Carabigaaga iska aad, waxaad hadda hayso malaha. Ciyaartoydan waxa waaye kacaana meeshan ka jiro. Inta ugu badan waxaa moodaa in loo baahan yahay in ciyaartoyda janiska marle arag waa odagana wuu cireystee, wejigii iyo timihii, garkii, xataa shaarbihii wuu ciroobay. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Victor Gyökeres wuxuu si adag ugu jawaabay hadaladii halyeegii Arsenal, ninka lagu magacaabo Freddie Ljungberg, ka uu ku sheegay inuu murugo ka dareemay qaabka Mikel Arteta u maamulay ciyaartii Anfield ee Liverpool 1-0 ay guuldarro ee kala kulmeen. Liverpool ayaa guuldarro biday kooxda Arsenal. Falanqayaasha isboortiga Mikel Arteta way ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin kooxdan haddii rajo laga qabo, haddii kooxdan koob iyo mustaqbal laga raba, ninkan ha laga qabto, ninkan ha laga qabto. Warbixin dheerna waa idin hayaa oo ku aadan marka la fiiriyo kooxda Arsenal. Way sahlan tahay in wax la dhaliilo qof aan garoonka ku jirin, annaga waan ognahay, ayuu leeyahay, waxa aan samaynayno. Sidaa darteed halyeega Arsenal Ljungberg ayaa ku eedeeyey kooxdiisii hore inay khatar yar qaadatay, islamarkaana ay ku wiicantay falsafadii kubadda weerarka ee soo jiidashada taageerayaasha oo dhan. Haa, mar walbaba waxaanu ku fikiri jirnay inaan isbeddel samaynaa, laakiin hadda arrintan xoogga ugu saarna waxay tahay inaan samayno isbeddel iyo sidoo kalena in aan noqono mar kale fiiriyo koox dagaalami karta. Waayo wuxuu leeyahay.
Ina anaga kubad la ciyaara waxaa ka horeysa horta in la helaa waxyaabaha ugu waaweyn, waayo asaasiga, waxyaabaha ugu waaweyn asaasiga ee kubadda cagta ayaan rabnaa in la helaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee asaasiga kubadda cagtana waxaa ka mid ah in marka la fiiriyo kooxda ay heshaa waxyaabaha ugu waaweyn ee marka la fiiriyo la heli karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in kooxda isku duubni ay hesho, weliba ay hesho marka la fiiriyo muxuu ahaa in falsafada lagu ciyaarayana macalinka ayaa John Goyo ayuu leeyahay. Haddaba halkan waxaan ku fiirinaynaa qalad ayuu galay agaasimaha ciyaaraha cusub ee Arsenal Andrea Berta ayaa sababi kara khasaaro milyano ah oo Arsenal la kulanto. Arsenal ayaa si weyn ugu mashquulsanaa dib u habeynta kooxda Mikel Arteta xagaagan, waxaana inkastoo agaasimaha ciyaaraha cusub ee Andrea Berta uu sameeyey tallaabooyin xiise leh, haddana uu gala qalad dhanka suuqa uu dhici karaa inuu noqdo mid musiibo ku noqdo kooxda Gunners, waxayna ku qarash gareeyeen in ka badan 250 milyan saxiixyo qaali ah sida Victor Gyökeres si ay u xaliyaan dhibaatooyinkooda gooldhalinta. Kooxda Arteta waxay buux dhaafiyeen xidigo, waxaana la odhan karaa inaysan jirin koox Premier League ah oo ka xoog badan marka loo eego firaaqada keedka. Ku biirista Eze Noni Madueke waxay siisay tababaraha Isbaanishka ah fursad badan uu ku bedelo kooxdiisa marka uu doono. Tani waxay keeni kartaa ciyaartoy waqtiyo dheer kooxda joogay oo ka carooda waqtigooda ciyaar inay doonayaan inay baxaan si ay fursado u helaan. Hase yeeshee Arteta ayaa weli ku dheggan mid ka mid a ciyaartoydiisa muddada dheer waa inuu iibin lahaa xagaagan. Weeraryahanka Arsenal waa weeraryahanka Arsenal oo hoos u dhici doona waa weerarka Arsenal. Markii suuqa kala iibsiga la furay, waxaa caddeena in Arsenal u baahnayd inay xoojiyaan weerarkooda. Hal meel muhiima ayaa loo baahnaa in la xoojiyo, waxayna ahayd weerarka dhexe. Waxaan lagu xoleeyey saxiixa Victor Gyökeres oo durbabo laba gool ka dhaliyey laba kulan. Waxaa jiray weliba arrin kale oo muuqata oo ku saabsan Gabriel Martinelli, xidigeel rabay inuu noqdo mid ka mid a ragga ugu weyn ee Arteta uu ku tiirsan yahay, balse sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn ku yimid. Hadda isagoo sanadkii lixaad jooga Emirates, Martinelli wuxuu noqday walaac sababo la xiriira qaab ciyaareedkiisi liita oo socday tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2023-2024. Martinelli ayaa ka muuqday mid aana marka la fiiriyo halis badan hortiisa samayn karin, isagoo inta badan go'aan qaltan qaata oo seegaya fursado dahabi ah. Markii Noni Madueke, sabab weyn oo arrintaasi ahayd waxay ahayd in la doonayaan garabka bidix diyaarna u ah boosaska taa uu soo galo safka koowaad ee Arteta. Madueke oo ka duwan Martinelli wuxuu darbuhu muujiyey awood badan xilli ciyaareedkan, isagoo lagu isticmaalay garabka midig. Wuxuu noqday saxiixa ugu muhiimsan marka loo eego dhaawaca Bukayo Saka. Wuxuu ku biiray suuqa dabayaaqadiisii Eze, kaa oo doortay kooxdiisii carruurnimada halkii uu aadi lahaa Tottenham Hotspur. Inkastoo Eze aanu ahayn garab bidix ee dhaba uu yahay weerarka dhexe ee ku wareegi kara garbaha, haddana shaki kuma jiro in uu ka sarreeyo ciyaaryahan Martinelli. Eze wuxuu dhaliyay 14 gool, islamarkaana caawiye ka noqday 11 gool xilli ciyaareedkii hore, halka Martinelli u diiwaan gashan 10 gool iyo lix caawin. Arsenal waxay taageerayaasha sii wereerisay markii ay kordhiyeen heshiiska Leandro Trossard, iyadoo Benjamin uu la wareegay booska Martinelli. Waxay waa Belgium kana uu la wareegayo booska Martinelli. Waxay u muuqatay in nasiixa Eze iyo Madueke ay keeni doonaan in midkood Martinelli ama Trossard la iibiyo, balse taa ma dhicin. Gunners ayaa ka shalay doonta inaan la iibin. Haddii uu jiri lahaa wakhtigan ugu habboon ee Martinelli lagu iibin karo, waxa uu ahaan lahaa xagaagan, maadaama uu galay 2 sano oo keliya ka hartay qandaraaskiisa Emirates. Limintiisa oo ah ciyaaryahan shanaad ee ugu mishaarka badan kooxda waxay keeni lahayd lacago fiican, isla markaana kooxda waxaa u hari lahaa mishaaraadkiisa 180,000 toddobaadkii. Xidiga 24 sano jirka waxaa lala xiriiriyey kooxaha Sacuudi Carabiya Al Nasri bishii Luulyo, inkastoo aan la ogeyn qiimaha ay kooxda Ronaldo ku doonaysay inay bixiso. Laakiin Arteta iyo Berta maamulka kale ayaa la sheegayaa in aysan ugu jawaabin in la iibiyo. Waqtiga ciyaaraha Martinelli ayaa hoos u dhici doona iyadoo Eze uu yimid iyo Trossard iyo heshiiska kordhiyey, taasina waxay hoos u dhigi doontaa qiimaha suuqa, kaasoo doonaya inaan ogaan doono mowqifka Arteta, maadaama ay si joogtaa loola xidhiidhiyey Rodrigo, balse dhaqaalaha ku baxaya heshiiska uu ku imaanayo kooxda ayaa ahaa mid qaaliya. Rodrigo ayaa noqon lahaa qaybta ku maqan, waa qaybta ka maqan Arteta ay u baahan tahay si ugu guulaysa Premier League markii toddobaad ee xilli ciyaareedkan. Martinelli ayaa mar kale fiiriyay waxay isku dal yihiin ciyaaryahanka dhaba iyo xawaaro qurxoon, dhaqdhaqaaqa aqli badan, indhagooda raadisa. Real Madrid ayuuna mar kale fiiriyay u ciyaaraa Rodrigo, 68 gool, 272 kulan. Weerar saddex geesood ah oo ka kooban Rodrigo, Gyökeres iyo Saka waxay noqon lahayd mid aad u qalanta hanashada horyaalka, balse daa beddelkeeda Arteta ayaa xilli ciyaareedka kale ku khasbi doona inuu weli ku tiirsanaado ciyaaryahanada ugu fiican garabka bidix. Eze weli.
Muusan la imaan tayadiisii fiicineed, maadaama isku boos yihiin Martin Odegaard, maadaama weerarka reer Norway uusan weli si buuxda ugu noqon hogaamiyihii kooxda looga saari lahaa marka la fiiriyo dhibaatooyinka ayaa laleeyahay. Marka taa dadnimadiisa ayay ku xiran tahay. Marka waana la dhaleeceeyo Arteta, waxaa laleeyahay inta ugu badanba fuley waaye, macalin fuleyna waa ninkan. Sidaa la socotiinba Arteta waxa waaye macalin waxa waaye qama riskiga qaata maaha, risk taker maaha macalin Mikel Arteta. Marka waan ogaan doonaa daawadayaal, waanu isku soo laaban doonaa. Sideedaba xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Yurub mujaamalo iyo musuq maasuq iyo xeerarka aan lagu dhaqmin ayagaa dhalay. Waayo Ruushka ciyaaraha kubadda cagta waa laga mamnuucay heer naadi iyo heer qaranba. Naadiyaashoodana kama qayb geli karaan UEFA competition, xulalkoodana kama qayb geli karaan oo tartamada Yurub iyo FIFAba. Sababta maxay tahay? Ukraine ku duusheenaa layidhi, bini aadana meesha ku layseen, Yahuudda Yahuudda dhashay walaalaheen reer Gaza xasuuqaayo, maalinna lama mamnuucin, ciyaarahay ka qayb galaan, Israa'iilkay ciyaarayaan toddobaadkan. Yahuudda naadiyaashooda tartamada Yurub ay ka qayb galaan, lama ganaaxo. Intaasoo millions oo masaakiina ayay baabi'iyeen. Hadda waxaa soo baxaya arrin ku aadan in Alexander Ceferin UEFA ee qorsheynaysa cunaqabateynta laga qaado Ruushka. Ruushka kumaysan ciyaarin tartan rasmi ah tan iyo markii ay martigeliyeen koobkii adduunka 2018-kii. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin, ka hor inta aanu la qaban isku aadkii tartanka UEFA Champions League, Europa League iyo Conference League, ayaa soo saaray warbixin ku saabsan xayiraad ka dhanka ah xulka qaranka Ruushka iyo kooxaha dalkaasi laga mamnuucay tartamada Yurub. Duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo 2022 ayaa sababay in UEFA iyo FIFA ay ka saaraan tartamada, iyadoo sidoo kalena kooxaha Ruushka laga mamnuucay dhammaan tartamada Yurub. Dacwadii ay gudbiyeen Ruushka afar jeer waxaanoo dhan waxaa diiday maxkamadda garsoorka isboortiga oo iyagana Yurub ay isku mid yihiin. Dabayaaqadii 2022, gaar ahaan Sebtembar, UEFA waxay xaqiijisay in Ruushka uusan ka qayb gelin tartanka Euro 2024, sidoo kale uusan ka qayb gelin isreebka koobka adduunka 2026. Xagaaga dambe xulka Lionel Scaloni Argentine markay difaacanayaan horyaalnimada koobka adduunka Ruushka wuxuu seegi doonaa koobkii labaad oo xidhiidha. Markii ugu horeysay ay ciyaaraan tartan caalami ah waxay ahayd koobkii adduunka 2018-kii oo iyaga martigeliyeen. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin, oo ah madaxa ugu sarreeya ee kubadda cagta Yurub, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey Politico xafiiskiisa ku-meel gaarka ee Monaco kaga hadlay mustaqbalka xulka Ruushka iyo tababare Varvin. Markii uu weydiiyey haddii ay jiraan wadahadallo ku saabsan in kooxaha Israel laga saari karo tartamada Yurub, Ceferin wuxuu ixtiraamay xayiraadda Ruushka. Madaxda 57 sano jirka wuxuu yidhi: "Cunaqabateynta Ruushka waa waxaan filayaa 3.5 ayay sii jirtaa. Ma istaagtay dagaalkii? Maya. Marka hadda ma aqaano." Wuxuu kaloo sharaxay muranka go'aanka laga mamnuucay Ruushka. "Aniga ahaan isboortigu waa inuu tusaa waddada, laakiin ma aha inuu ciyaartooyda ka hor joogsado tartamada. Laakiin si daacadnimo ah marka kale, dagaalka Ruushka ee Ukraine wuxuu keenay falcelin siyaasadeed oo marka la fiiriyo aad u adag. Annaga ayaa ah kuwa ugu horreeya ee tallaabo qaada, annagoo aaminsan in isboortiga uu caawin karo in la joojiyo musiibadan. Nasiib darro, noloshu waxay muujisay wax kale. Hadda siyaasaddu waxaa muuqata falcelin weyn." Inkastoo Ruushka uu ogolaan doono inay ku soo laabtaan tartamada Yurub weli lama oga, balse mid aan isbedelin ayaa UEFA ee FIFA ee mamnuuceen kulan kasta oo dhex mari lahaa Ruushka iyo Ukraine inta dagaalka uu socdo. Sidoo kale Ruushka lama ciyaari karo Kosovo, maadaama ay taageersan yihiin Serbia oo aan aqoonsanayn Kosovo. Marka wadamadii sidaa waaye. Marka maba loo jeedaba, Yuhuuddan looma jeedo oo wax iska xasuuqayo. Marka waxaa annagay mujaamalo iyo noola imaanayaan iyo sheeko baraaley ayay noola imaanayaan. Marka waxaa moodaa waxa waaye macnaha waxa waaye adile dugo, adile dugo miya, adile daangeysa waaye. Masaakiinta la xasuuqayo.
Waddanka xasuuqooyo Yahuudda dhashaya waxa waaye muxuu ahaa, waxa waaye xulalkay dheeloyaan. Ukraine waa lagu duulay, waddan kale ku duulo darisa, reer galbeedka ayaa gardaraystay, ciyaaraha laga mamnuucay. Macnaa annaga aqligeena iyo maskaxdeena kuma dheeli kartaan reer galbeedka. Marka noocaas waaye xorriyadda lagu sheegayo, freedom oo lagu sheegayo noocaas waaye. Marka ka yeeli mayno. Xidiga da'yarka Lamine Yamal, waxaad ogtihiin Yamal wuxuu u baahan yahay Ballon d'Or. Maclimadiisiina waxa waaye Argentine 27 maalmood bisay wada socdeen, way isdaayeen, way kala tageen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaartooyda uu jeclaan lahaa inuu lagu abaalmariyo Ballon d'Or haddii isaga uusan ku guulaysan. Hal ciyaaryaana jiro leeyahay, haddii aniga baasha ay isheegto isagana iyo gafin. Waraysi uu siiyey T waa RTVE, 18 jirka reer Spain wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa abad, mar walbabana wuxuu mudan yahay Ballon d'Or. Neymar Jr waqtigu uu joogo Barcelona ama Paris, hubashi wuxuu mudnaa inuu ku guuleysto abaalmarinta ugu weyn. Waxaan jeclaan lahaa in ugu yaraan hal mar uu helo Ballon d'Or, nin Jesus shoogayaaba oo meelahaas iska baashaaloy. Yamal ayaa Messi ku tilmaamay kan ugu weyn taariikhda kubadda cagta, halka Neymar uu ku safeeyey ciyaaryahanka aan marnaba helin ixtiraamkii uu xaqa u lahaa. Xidiga Barca ayaa ka mid ahaa musharaxiinta sarsare ee tartanka Ballon d'Or 2025, isagoo wajihi doona ciyaartooy caana sida Mbappe, Maxamed Saalax iyo sidoo kale ciyaaryahan Cusmaan Dembele oo la hadlayo inuu noqon doono ninka ugu cadcad. Sidoo kale isa Barcelona aynu ku guda jirnaaye, xidigan lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa qartay inuu ku dhowaa inuu aqbalo dalabkii Chelsea xagaagan, balse ugu dambeyn wuxuu doortay inuu sii joogo Nou Camp si ugu dagaalamo booskiisa. Waraysi uu siiyey Mundo Deportivo, Fermin Lopez ayaa taageerada uu ka helay saaxiibadiisa kooxda door weyn ka ciyaaray go'aankiisa inuu bedelo. Waxaan la hadlay dhowr qof oo ka mid ahaa asxaabteeda, runtii dhammaan kooxda way garab istaagnaayeen toddobaadkan. Taageero weyn qolka labiska ayaa loo muujiyey. Markii la weydiiyey cidda cadaadiska ugu badan saartay, Fermin ayaa ku jawaabay: waxaa jiray qaar badan, laakiin tusaale ahaan Ter Stegen, waxaa kaloo ka mid ah Ronaldo, Araujo, Pedri iyo Rafinha. Wararka ayaa sheegaya in Fermin si dhaba ee Chelsea u daninaysa, laakiin isagaa yidhi Chelsea waxa waaye marar kale mooye, hadda waxa waaye waqti idiima hayo. Marka taana caqabad weyn waaye. Hamar marka waxaan fiirinaynaa bal wararka saaka laga diiwaangeliyey suuqa kala iibsiga, maadaama horyaalka Turkiga ee Sacuudi Carabiya weli ay furan yihiin. Waxaa ugu horreeya Andre Onana. Manchester waxay dhegeysan doontaa dalab walba oo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ka yimaado horyaalka waddanka Turkiga. Ninkii Kurt Zouma koox Belgiumka oo lagu magacaabo CFR Cluj ayay heshiis ay la gaareen. Manchester United oo kale January waxay u dhaqaaqayaan Romeo Lavia oo Chelsea ah, isbitaaley kala waay. War haddaad khasaaraysaan. Liverpool galayada Alisson Becker 30 milyan ayaa kooxda Sacuudi Carabiya loo soo bandhigay. Waxaa laga yaabaa isagana in halkaas uu ka qaraabto, isagay Onanaba halkaas isaga xamaashaan. Golayaal beddelkooda ayaa kooxihii la keenayba. Newcastle waxay rabaan kontareer cusub Sandro Tonali, Steve Badman, in maadaama Alexander Isak uu baxay in labadaas golahayaba qandaraas cusub loo soo bandhigo, weliba sida u dhaqsiyaha badan loo dhameeyey. Alexander Mitrovic kooxda Al Hilal ayuu ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Al Rayyan ee dalka Qatar. 10 milyan ayuuna sanadkii uu qaadan doonaa. Barcelona focuska waxay saaraysa heshiisyada cusub Frenkie de Jong iyo Eric Garcia, in maadaama sanadkoodii ugu dambeeyey qandaraaskooda ay ku jiraan. Barcelona iyo Real Madrid waxay xiiseynayaan inay ka faa'iideystaan Marc Guehi oo Liverpool ay kala dagaalama, maadaama qandaraaskiisu u dhacayo. Barcelona targetkooda ugu weyn waa Julian Alvarez, inkastoo 120 milyan qandaraaskiisa lagu jabin karo, haddana Robert Lewandowski booskiisa inuu ku bedelaan ayay rabaan. Raheem Sterling Chelsea waxay rabtaa inay kasasho qandaraaskiisa maadaama uu qaato 300,000 toddobaadkii. Football Insider ayaa daabacaysa Garnacho lambarka 39aad ayaa loo dhiibay, lambarkiisa cusub ee kooxda ayuu noqon doonaa oo xilli ciyaareedka marka la fiiriyo. Yoane Wissa lambarka 29aad waa sagaalaad ayuu qaatay, weliba ninkaas 30 sekin ayaa marka la fiiriyo qandaraaskiisa lagu dhameeyey. Horyaalka uu xirmi raba suuqa kala iibsiga ayaa 30 sekin markay maraysay arrintiisa la dhameeyey. Bal ka warrama, waxaa waaye heshiis weeli ayuu ahaa oo aad iyo aad loogu bagay. Marka daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Nabadgelyo, waa idin salaama.